Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Isniin ah, 10-ka bisha February sanadka 2025 oo ku beegan 11-ka bisha Shacbaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka saaka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Donald Trump oo si buuxda u caddeeyey qorshaha uu ka damacsan yahay Gaza, isagoo markii ugu horreysa bixiyey faahfaahin ku aadan damaciisa iyo waxa uu ka samayn doono Marinka Gaza. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa amuurahaasi ku aadan. Xamaas iyo Iiraan oo magaalada Tehraan kaga wada hadlaya sidii looga hortegi lahaa qorshaha iyo damaca Trump ee barakicinta dadka Falastiiniyiinta ee Gaza. Weeraradii Xuutiyiinta ee maraakiibta Badda Cas gooshayey ayaa laga cabsi qabaa in ay mar kale soo laabtaan. Maxaase arrintan sabab u ah? Xog baan idinkaga haynaa iyo shirkadaha maraakiibta ee Badda Cas ka goosha iyo kuwa ganacsiga ee kunteenarada iyo shidaalka xambaara oo cabsi weyn ay soo food saartay. Falanqeeyo reer Israa'iil ah ayaa waxa uu ka hadlay ka bixitaankii ciidanka Israa'iil ay ka baxeen saldhigga Netzarim ee Marinka Gaza, waxaana tani uu ku safaynayaa guuldarro weyn oo Israa'iil soo gaartay. Faahfaahin arrintaasi ku aadanna waan idiin soo gudbinaynaa. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Suudaanna waan idiin haynaa iyo weliba macluumaadyo ku saabsan Daanta Galbeed. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye. Ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Subax wanaagsan mar kale. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Teheraan, halkaasi oo kulamo ay ku lahaayeen saacadihii lasoo dhaafay wafdi sare oo ka socda ururka Xamaas iyo mas-uuliyiinta waddanka Iiraan. Telefishinka Press TV ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa xalay tabiyey in wafdi ka socda ururka Xamaas kulamo ay la qaateen mas-uuliyiinta waddankaasi. Kulamadii ugu dambeeyey ayaa waxay la yeesheen madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Baakhir Khaliibaaf iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araaqji iyo taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan Xuseen Salaame. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in horey kulan ay la soo yeesheen hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei. Bayaan ka soo baxay ururka Xamaas ayaa waxaa lagu sheegay inuu kulankan uu yahay mid markaasi ku aadan in Iiraan iyo ururka ay ka wada hadlayaan arrimaha ugu dambeeya ee Marinka Gaza iyo guud ahaan qadiyadda Falastiiniinta iyo gobolka. Wafdiga Xamaas waxaa hogaaminaya Maxamed Darwiish oo ah guddoomiyaha golaha shuurada, waxaana ka mid ah mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan ururka. Kulamadii ugu dambeeyey ayay la qaateen wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan iyo weliba taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Intii lagu guda jiray kulanka, labada dhinac waxay ka wada hadleen saamaynta dagaalkii Duufaanta Alaqsa iyo cawaaqibka ka dhashay iyo weliba taageerada loo hayo shacabka Falastiiniyiinta iyo halgankooda, ayaa lagu yiri bayaanka. Sidoo kale labada dhinac waxay isla eegeen xaaladda dhabta ah ee ka jirta Marinka Gaza iyo hirgelinta heshiiska xabad joojinta. Xamaas ayaa sheegtay in wafdigoodu sidoo kale wadahadalladan ay isla soo qaadeen mas-uuliyiinta Iiraan arrimaha Daanta Galbeed iyo Qudus iyo weliba dhibaatooyinka Israa'iil halkaasi ay ka wado. Bayaanka ayaa waxaa lagu xusay in Darwiish uu yidhi Dagaalkii duufaanta Al-Aqsa wuxuu burburiyey nidaamkii ay Israa'iil isku dayeysay inay dhisto, iyadoo la wiiqay difaacyadeedii dhanka istaraatiijiga ah, isla markaasna ay gashay xaalad jilicsan. Waxaa arrintaasi ku daray inay xiriiro la sameeyeen wasiirada arrimaha dibadda ee Turkiga, Tunisiya, Masar iyo Bakistan, iyadoo la gorfaynayo qorshaha Maraykanka uu ku doonay inuu ka barakiciyo dadka Falastiiniyiinta. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Araaqji, ayaa dhankiisa sheegay in dalkiisa ay ka go'an tahay taageerada shacabka Falastiin, isagoo xusay baahida loo qabo in maxkamad la saaro, sida uu yidhi, dembiilayaasha dagaalka xasuuqa geystay. Haddaba arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo sidoo kale, sida wararkayga shalay aad kula socoteen, Jaamacadda Carabto dabayaaqada bishan ay ku baaqday kulan degdeg ah oo magaalada Qaahira ay ku yeelan doonaan wadamadaasi. Sidoo kale Iiraan waxay dalbatay in wadamada Islaamku shir degdeg ah iskugu yimaadaan. Xalayna waxaan idiin soo gudbinay warbixinta ku aadan Erdogan oo imika ku sugan waddankaasi Malaysia, oo si adag isna uga hor yimid qorshaha Maraykanka, oo weliba si cad u leh uma suurtageli karto Donald Trump qorshaha uu ku doonay inuu ku barakaciyo dadka Falastiiniyiinta. Marka waxaa moodaa arrintan dunida Muslimka inay haatan soo jeedo. Dad arrimahan ka faalooda waxay leeyihiin hadalka Trump waxaaba suurtagal ah inuu mideeyo dunida Muslimka. Laakiin xalay hadal kale oo culus ayuu jeediyey Donald Trump. Sheekadaas way noo soo socotaa, laakiin markan waxaynu eegaynaa dhanka Daatan Galbeed ee la haysto, halkaasi oo la sheegayo ciidanka Israa'iil in ay kordhiyeen weerarada tan iyo saaka ilaa iyo xalay. Nuura Shamsi iyo Tulkaram iyo Nablus ayaa ciidanka Israa'iil waxay ka wadaan howlgallo, waxaana la sheegayaa markii ugu horreysay tan iyo 2002-dii gaadiidka ciidanka Israa'iil in ay gaareen magaalooyin ku yaala Daanta Galbeed, gaar ahaan kuwa ciidanka daabula ayaa waxaa la leeyahay markii ugu horreysay ayaa magaalooyinka qaarkood dib ugu soo laabanayaan. Xaaladda ayaa kasii daraysa. Xalayna waxaa shir yeeshay golaha wasiirada Israa'iil, gaar ahaan xisbiga Likuud ee Netanyahu, waxaana ay ku baaqayaan si buuxda in loogu dhawaaqo Daanta Galbeed inay ka mid tahay Israa'iil. Warkanna runtii waa war aad u weyn. Daanta Galbeed wax weyn baa ka socda. Tulkaram iyo Janiinna waxaa la sheegayaa dad aad u fara badan saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil inay ka bixisay guryaheeda ama guryahooda. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in la duqeeyey xerada qaxootiga ee Janiin, halkaasi oo ciidanka Israa'iil ay ku hareeraysan yihiin in ka badan 20 maalmood. Xogaga iska cabinta Falastiiniinta ayaa iyaguna warar kala duwan oo xalay iyo saaka ay soo saareen waxay sheegeen in ciidanka Israa'iil waddooyinka qaraxay ay u geliyeen, khasaarana ay u geysteen gaadiidka ay wateen. Israa'iil xaaladdu ay ku adag tahay. Waxaa laleeyahay dagaalkan iminka ka socda Janiin maba filaynba sidaa inuu noqonayo. Xaaladdan way adag tahay, waana sababtaas waxaa laleeyahay ka qaylasiinaysaa wasiirada ku jira xukuumadda Israa'iil ee ka soo jeeda xisbiga Likuud ee Netanyahu uu hogaamiyo. Waa hagaag. Xagga Suudaan, sidii aad xalay kula socoteen wararka iyaga, ciidanka Suudaan ayaa horumar weyn dagaalka ka samaynaya. Wararka degdega hadda soo dhacaya waxaa ka mid ah dagaalo culus inay socdaan. Ciidanka Suudaanna waxaa la sheegayaa in hadda yoolkooda uu yahay bartamaha magaalada Khartuum, halkaasi oo la sheegayo in dagaalyahanada RSF la sheegayo in xaaladdu ay ku adag tahay, qaarkoodna ay ka baxeen goobihii ay ka dagaalamayeen. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo Jenaraal Alburhaan xalay uu sheegay inay diyaarinayaanba in waddanka doorasho la qabto iyo in nidaamka iyo xasiloonida dib loo soo celiyo. Waxay u muuqataa ayay khubaradu leedahay dagaalka Suudaan inuu jiha kala yeelanayo. Macluumaadkaas wuxuu ku soo kordha barnaamijka wararka maanta oo saacada kadib soo geli doona ayaan ku faahfaahin doonaa. Waaya, waxay nagu soo fool leh sheekada ku saabsan Donald Trump oo xalay hadal kale oo layaab la jeediyey oo Maraykanka Qase ku saabsan. Weliba sheekadan wuxuu caddaystay ujeeddada uu leeyahay, waana sababta keenaysa dunida Muslimka hadda inay kacday. Sacuudiga iyo Jordan iyo weliba Masar ilaa iyo markii Donald Trump arrintan uu ku dhawaaqay waxay ka tageen haryo hoyaad. Maalin kasta way hadlayaan arrinta Falastiin, arrinta Falastiin. Meel xun bay arrintu maraysaa. Sheekadaas oo inoo soo socotaa iyo weliba waxaa laga cabsi qabaa inay bilowdaan weeraradii Xuutiyiinta. Sababtu maxay tahay? Waan idin faahfaahin doonaa, laakiin markan waxaan eegaynaa sidaad kula socoteen wararkayga ugu dambeeyey.
Ciidanka Israa'iil ayaa ka baxay saldhigga Netzarim. Saldhiggaasna wuxuu ka mid ahaa saldhigyada ciidanka Israa'iil dadka Falastiiniinta ku kadeedi jireen. Arrimaha la yaab kale waxaa ka mid ah xabaalwadareedyo ayaa laga helay goobihii ciidanka Israa'iil ay ka baxeen. Dad xitaa waxaa la helay surka laga jaray, sida ay sheegayaan eelawareedyada Falastiiniyiinta iyo telefishinada Carabta. Haddaba aynu eegno warbixin weriye Israa'iili ah uu qoray oo uu kaga hadlayo saldhigga Netzarim iyo xaaladiisa. Haddaba weriyahan oo lagu magacaabo Noam Amir waa falanqeeye ka tirsan telefishinka Kanaal 14, waana telefishin aad ugu dhow Netanyahu. Wuxuu sheegay in kabixitaanka ciidanka Israa'iil ay ka baxeen aagga Netzarim ay la macno tahay Xamaas mar kale inay la wareegayso gacan ku haynta waqooyiga Marinka Gaza, isla markaasna Talaabiib ay si rasmi ah u lumin doonto wax uu ku tilmaamay guulihii dagaalka. Noam Amir waxa uu xusay in Netzarim ay ahayd aagga kala qaybinta u dhexeeya waqooyiga iyo koonfurta Marinka Gaza, isla markaasna goobtaasi ay ahayd bar istaraatiiji ah oo aad muhiim u ah dagaalka. Waxaana uu sheegay dagaalka Israa'iil ay kula jirtay kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta in ciidanka Israa'iil goobtaasi ku sugnaayeen waxay u ahayd, buu yidhi, arrin muhiim ah. Wuxuu tilmaamay in wareejinta aaggaasi ay siinaysa Xamaas xorriyad ay isaga kala gooshto waqooyiga iyo Marinka Gaza. Waxaana uu tilmaamay intaasi ay tahay Xamaas oo mar kale gacanta loo geliyey Marinka Gaza, waa si hadalku u yiri. Wuxuu intaasi ku daray in tani ay la macno tahay luminta guulihii dagaalka ee lagu xoreeyey Gaza, waa si hadalka u dhigaya, isla markaasna taasi u ogolaan karto Xamaas sida ay doonto inay ugu dhex socoto Marinka Gaza. Falanqeeyaha reer Israa'iil ayaa ku tilmaamay tilaabadan inay tahay guuldarro cad oo Israa'iil soo gaartay. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka. Sheekadii Donald Trump uu xalay jeediyey waa inoo soo socotaa iyo weliba warbixinta ku saabsan weeraradii Xuutiyiinta oo laga cabsi qabo inay bilowdaan. Laakiin intaana u gudbin macluumaadkaasi oo idil oo qodobo xasaasi aan idinkugu hayno, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasound-ka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr. Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faalooyin iyo macluumaadyo waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waaye, madaxweynaha Maraykanka ayaa xalay isagoo dul saaran diyaaradda la yidhaahdo US Air Force One, waa diyaaradda madaxweynaha, ayuu wuxuu ka hadlay arrimaha Gaza. Diyaaradda gudaheeda wuxuu ku qabtay shir jaraa'id. Mar walbo diyaaraddaas uu raacay, weriyaal baa la socda. Markaasaa su'aal waxaa la weydiiyey arrimihii Gaza maxaa ka soo korray. Sheeko cajiiba marka uu ka sheekeynaya. Haddaba aynu eegno warbixino wakaaladaha wararku arrintan ay ka qoreen. Waxaa la sheegayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in mar kale uu ku celiyey damaciisa muranka iyo cambaaraynta badan dhaliyey ee ku aadan inuu la wareegayo Marinka Gaza, isagoo ballan qaaday in uu dibudhis ku samayn doono jiidda Gaza, isla markaasna dalalka Bariga Dhexe ay ka qayb qaadan doonaan geedi socodka. Trump wuxuu yidhi: "Waxaa iga go'an inaan iibsado oo aan yeesho Gaza, waxaana qayb ka mid ah siin doona dalalka Bariga Dhexe si ay dibudhis ugu sameeyaan." Wuxuu muujiyey aragti cusub oo ku aadan Deegaankaasi colaaddu ay aafaysay. Hadalkaas isla saakay iyo isla xalay khubarada arrimaha ka faalloota Carabta iyo Falastiiniyiinta iyo dadkii shacabka ee Falastiiniyiinta baa ka falcelinaya. Wuxuu leeyahay inaa iibsadaan doonaya. Dadku waxay leeyihiin marka Falastiiniyiintu, Gaza oo 2 milyan ay ku nooshahay Falastiiniyiina, ma guri la iibsanaya mise waa bogcad bannaan? Maxay tahay? Qayb baan dhisan doonaa, qaybna wada gobolkaan siin doonaa. Wuu sii hadlay, wuxuu leeyahay Donald Trump: "Waxaa iga go'an inaan arrimaha bini'aadantinimada ka shaqeeyo. Waxaan daryeeli doonaa dadka Falastiiniyiinta, waxaan hubin doonaa in aan la dilin." Sidoo kale wuxuu sheegay inuu si gaar ah u eegi doono codsiyada qaxootiga Falastiiniyiinta ee doonaya inay soo galaan waddanka Maraykan. Trump wuxuu shaaca ka qaaday in dhowaan uu la kulmi doono dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha Masar Cabdulfataax Asiisi. Waxaa kale uu sheegay inay ka wada hadli doonaan mustaqbalka Qasa iyo doorka dalalka dari ah ee arrinkaasi ku aadan, waa doorka wadamada gobolka. Wuxuu tilmaamay in dalalka Bariga Dhexe ay aqbali doonaan Falastiiniyiinta inay soo dhoweeyaan kadib marka wadahadal uu la yeesho. Qorshahan ayaa waxa uu dhaliyey xiisad iyo weliba cambaareyn caalamiya, waxaana la sheegayaa sidoo kale in la leeyahay arrintan waxay saamayn kartaa amniga gobolka, laakiin Donald Trump ayaa ku adkaysanaya tillaabadiisa. Halkaas marka waxaa ka cad Trump inuu ku dhegan yahay mowqifkiisa. Wuxuu leeyahay dadka Falastiiniinta xitaa waxaan u ogolaan doonaa inay qaxooti ku soo galaan waddanka Maraykanka oo codsiyadu ayaan qiimayn doonaa. Waa ninka doorashada ku soo galay dadka ajaanibta ee Maraykanka ku soo duulayaan ka hortegaya. Haddana muxuu leeyahay? Qaxooti baan qaadanaya. Laakiin dadka Falastiiniinta ma yeelayaan? Way su-aasha taagan. Arrintaas halkaasay maraysaa. Warkaasaa ugu dambeeya kana cusub, waynu arki doonaa wixii ku soo kordha. Haddaba hadalkan ka soo yaray Donald Trump ee uu ku doonaya inuu ku qabsado Marinka Qasa iyo barakicinta Falastiiniyiinta ayaa waxaa la leeyahay waxaa suurtagala Xuutiyiinta inay gantaaladooda rakabtaan. Haddaba aynu eegna warbixin arrimahani ku aadan oo uu qoray wargeyska Financial Times ee ka soo baxa magaalada London. Wargeyska ayaa wuxuu qoray in hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku saabsan qorshihiisa ah inuu la wareego Marinka Qasa arrintaasi ay niyad jab ku abuurtay shirkadaha maraakiibta ganacsiga oo rajo ka qabay soo noqoshada howlihii safarka Badda Cas. Waxaana leeyahay xaaladda oo kacsanayd in ka badan sanad, hadda waxaa suurtagal ah arrintaasi ay dib u bilaabato. Wargeyska Financial Times ayaa ka soo xigtay madaxda shirkadaha maraakiibta oo sheegaya in hadalkan lama filaanka ah ee Trump uu jeediyey maalmo ka hor uu sare u qaaday walwarka laga qabo in kooxda Xuutiyiinta Yeman ay dib u cusboonaysiiyaan weerarada, isla markaasna ay beegsadaan maraakiibta ganacsiga ee gooshaysa Badda Cas. Bishii hore Xuutiyiinta waxay ku dhawaaqeen in ay joojinayaan bartilmaameedka maraakiibta inta lagu guda jiray xabad joojinta, marka laga reebo maraakiibta Israa'iil socota. Wargeysku waxa uu soo xigtay Yan Randebo oo ah madaxa shirkadda Norden Shipping Group oo sheegaya in qorshaha Trump uu xasiliino darro cusub ku soo kordhiyey gobolka, taasi oo laga yaabo inay sii kordhiso xiisadda Badda Cas. Wuxuu xusay in arrintaasi ay sare u qaadi karto khatarta Xuutiyiinta iyo in markaasi ay jibiyaan xabad joojinta oo ay ku dhawaaqaan weeraro cusub. Qorshaha Trump ee ku saabsan Gaza ayaa lagu soo warramayaa in hubanti la'aan uu dhigay ganacsiga iyo maraakiibta, waxaana la sheegayaa in arrintan ay tahay mid halisteeda leh. 19-kii bishii January, markii lagu dhawaaqay xabad joojinta dagaalka Gaza, Xuutiyiintu waxay joojiyeen weeraradii ay ku hayeen maraakiibta. Tan iyo markii Xuutiyiintu ay bilaabeen ololaha ay ku taageerayaan Gaza dhammaadkii bishii Nofembar 2023, waxay weerareen maraakiibta ku socda dekedaha Israa'iil iyo kuwa laga leeyahay Israa'iil. Markii dambena waxay ku dareen maraakiibta Maraykanka iyo kuwa Britain, kadib markii labada wadan ay ka geysteen waddanka Yeman. Tirakoob ay samaysay shirkadda la yidhaahdo Lloyd's List ayaa muujinaya in marinka Baabal Mandab, oo ah marin muhiim ah oo u dhexeeya Yeman iyo Badda Cas, uu sare u kacay 4%, taasi oo ka dhigan in 223 markab halkaasi ay mareen toddobaadkii lasoo dhaafay, waa markii ay dhaqan gashay xabad joojinta. Marka loo eegaa la yidhi, taasi waxay ka badan tahay.
Intii martay wixii ka dambeeyey 2023. Shirkadda xog ururinta badeecadaha ee magaceeda loo soo gaabiyo ICIS ayaa sheegtay in mid ka mid ah maraakiibta gaaska dareeraha xambaaraha uu ka ambabaxay Cumaan, kaasi oo ku sii jeeda dalka Ruushka. Waxaana leeyahay markabkii ugu horreeyey ee aan ahayn kuwa Ruushka oo gaaska noocaasi sida oo halkaasi ka gudba muddo ka badan sanad. Markabka Salaalah LNG ayaa u socda dekad ku taal Turkiga, waxaana la sheegayaa inuu halkaasi gaari doono 16-ka bisha February, taasi oo ka macno ah in marayka Badda Cas uu mari karo. Qabiirka arrimaha amniga badaha ee ka tirsan shirkadda Lloyd's List, Brigitte Deacon, ayaa u sheegay wargeyska Financial Times inkastoo maraakiib yar ay bilaabeen inay ku soo laabtaan Badda Cas, haddana qaar ka mid ah ayaa waxa uu sheegay inay weli sugayaan caddaymo rasmi ah oo muujinaya xasilooni inay ka jirto Badda Cas. Madaxda shirkadaha maraakiibta ayaa waxay sheegeen in ay welwel ka qaan suurtagalnimada Xuutiyiintu inay dib u bilaabaan weerarada. Lars Jensen oo ah madaxa shirkadda Vespucci Maritime ayaa waxa uu sheegay in ay kula taliyeen maraakiibta iyo shirkadaha ganacsiga in ay taxadaraan, isla markaasna ay dhici karto rajo la qabay haatan ama toddobaad ka hor soo baxday in hadda meesha ay kasii baxayso. Shirkadda maraakiibta ee Maersk ee laga leeyahay dalka Denmark ayaa salinaysa in toddobaadkan maraakiibta ganacsiga ee ka gudbaya Badda Cas ay kordhaan, laakiin waxaa la leeyahay warkan Trump ka soo yeeray ayaa haatan cabsi weyn ku abuuray shirkadahaasi, waxaana laga cabsi qabaa in tani ay keento caqabado waaweyn. Arrinta marka Donald Trump uu ku dhaqmaya, waxaa la leeyahay adduunyadii oo idil ayaa waxay gelisay shaki, cunaqabatayn dhowr shirkadood la saaray, dowlado cunaqabatayn la saaray, xitaa Yurub ayuu u hanjabaya. Wuxuu leeyahay waxaan idinku kordhinayaa canshuuraha. Marka xaaladdu leeyahay meel adag bay maraysaa. Xuutigan waxaa suurtagala gantaaladooda inay rakabtaan. Xaalkuma sahlana. Wixii soo korana waan idila socodsiin doonaa haddii Alla idmo. Haddaba xaaladahan iyo wararkan xasaasiga si aysan ku dhaafin, haddii aad ku cusub tahay HBN oo ay tahay markii kuugu horreysay ama horeyba aadan ugu xirnayn, ku xiro ama ku soo biir, isla markaasna gambaleelka furo, si marka aynu barnaamij hawada u soo gelino isla markiiba uu kugu soo dhaco adigoo hawshaada wata. Waxaana iga go'an inaan idiin soo gudbino warar tabaftiran, warar sugan, warar degdega iyo wararka sida qaaska ah dadkeena u saameynaya. Aad baad u mahadsantihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad noola socotana, had iyo gooraale like saar barnaamijka, siina share garee. Nabadgelyo.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath, Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.